Alxadiisu 60, kana waa xadiiskii 60aad, can Raafic bni Khadiij radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah innaa laaqu lcaduwi ghadan. Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi qultu yaa rasuula Allaahi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, innaa laaqu lcaduwi ghadan, annagu cadowgaannu la kulmaynaa berri. Laaquuna asalku ahaa, deedna nuunkii waxaa loo jaray idaafada daraaddeed. Walaysa macanaa mudan, annaga la jidhkayaga ma ahaanin middiyo oo wax middiyaa ma haysanno. Afa nadbaxu bilqasab, wax ma ku gowracnaa qasabka? Qasabka innaguba qasab baynu dhahnaa. Qaala maa anhara addama wadukira smu Allaahi calayhi fakul. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa anhara addama, wixii dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, laguna xusay magaca Ilaahay lagu xusay, fakul cun, yacni markii lagu biraynaayey magaca Ilaahay lagu xusay, fakul cun. Laysa asinna waaldufra, yacni ma ahaanin ka la cunayaa wixii ilig lagu bireeyey iyo wixii ciddi lagu bireeyey, iyaga lama cunayo. Yacani macna alistisnaa oo kale ay noqonaysa, kaannahu in la yidhi wax kastoo dhiigga daadiya magaca Ilaahayna lagu xusay cun. Waxaa laga reebayaa ilig wixii lagu gowracay oo lagu bireeyey. Ya ashyaada qaarkood baa dee ilkahoodu dhaadheer yihiin, oo dee bahalaha iyo waxaa dhici karta ama dee xayawaanaadka ama xoolaha qaarkood waxaa dhici karta iliggiisu inuu dheer yahay, iliggiisu inuu dheer yahaa dhici karta. Haddii waxa weeye daan xoolaa la helo oo dabeed markaa waxa weeye ilkihii oo dee af badan markaa la ysaha wax ku bireeya, ma ansaxayso. Laysa sinna waddufra, waxaa laga reebayaa yacni iligga iyo ciddida ayaa laga reebayaa, oo ciddi iyo ilig wixii lagu bireeyey la cuni maayo. Wa sa uxaddisuka canhu, waan kaaga warramayaa buu yidhi Nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi waa kaaga warramaya. Ama asinnu fa cadmun, iliggu miyaa, fa cadmun waa laf buu yidhi. Wa ama adufru ama wa ama adufuru, dufrun iyo dufuru labadaba waa la yidhahdaaye, fa muda alxabasha, waa xabashida mididooda weeyi. Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin, waxaannu haleellay buu yidhi Raafic ibnu Khadiij, wuxuu yidhi waxaannu haleellay nahba ibilin wa ghanamin, yacni geel iyo adhi, yacni markaa boobaannu hellay oo aanu gaaladii markaa ka furanno khaniima. Fanadda minna baciirun, waxaa naga cararay tulud baa naga baxsatoo naga carartay. Baciir fii lughati alcarab asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa tulud geela, lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto. Ama curfiga loo bartay in baciir la yidhaahdo yacni awrka in la yidhaahdo oo aan hashii baciir la odhanayn, curfigaasi waa curfi xaadis ah, waa curfi soo darriyey. Kutubta luqada haddaad u noqoto waxa markaa ay marayaan baciirka labkiiyo dhadiga mid walba in la yidhahdo, saasay marayaan. Marka baciir tulud bay la mid tahay, waa tulud geela, awr ha noqoto ama markaa hal ha noqote. Fanadda minha baciirun, waxa markaa geelii ka cararay tulud baa ka carartay. Faramaahu rajulun bisahmin, nin baa dabeed wuxuu ku ganay leeb buu ku ganay. Fa xabasahu, waa ku xabisay yacni leebkii, yacni leebkii baa ku dhacay. Dabeed markaa waa la soo gaadhay oo waa sii carari kari weyday tuluddii. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, inna lihaadihi awaabida ka awaabidi alwaxshi, tan waxaa u sugnaatay xoolaha ah qaar fiidha oo carara ayaa u sugnaaday oo ka mid ah oo la mid ah yacni markaa waxyaalaha duurjoogta ee cararaayo kale la mida, qaar saasoo kale u cararoo u fiidhaya ayaa ka mid ah. Fa idaa ghalabakum minha shay'un, hadduu idinka qaalib noqdo mid ka midii oo aad gaadhi weydaan, fafcaluu bihi haakada, saas oo kale ku sameeya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa addabxu wa adaatuh, Gowraca iyo aaladda wax lagu gowracayo ayuu xadiisku ka hadlaya. Waxaa la yaqaanay in midida wax lagu gowraco, marka midida la waayo maxaa wax lagu gowracaya? Xadiiskuna waa ku tusinayaa inay yaqaaneen saxaabadu in midida wax lagu gowraco. Inna laaqu lcaduwi ghadan walaysa macanaa mudan. Mudan waa jamcu mudya, mufradkeeda mudyatun baa la yidhahdaa, mudanna waa lagu jamciyaa. Waa middi iyo middiyo, jamaceedu waa middiyo. Waa erayga carabiga ah una sideeda u soo qaadanay. Marka qasab ma ku gowrici karaa oo ma bannaan tahay bimacnaa qasab in lagu gowraco? Qasabkan la isticmaalo ama la cuno ama xoogaa la nuugo, wax ma lagu gowrici karaa? Dabeed nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam wax ka caamsan wixii la weydiiyey, wax ka guda ballaadhan buu ugu jawaabay oo qaacida ayuu siiyey. Wuxuu yidhi ma anhara addama wa dukira smu Allahi calayhi fakul. Wax kastoo dhiiggana daadiya magaca ilaahayna lagu xusay, yacnii mawdicii loogu talagalayna dee lagaga gowracay, yaa cun. Meesha laga bireeyo neefka dee waa garanayey. Waxaa la goynayaa waa labada hunguri iyo waxa weeye labada biyo buufle ama labada markaysa markaa xidida waaweyne ku naban, afartaasaa la jaraya. Kamaalkuna waa in afarteeda la wada jaro. Haddii laakiin aan la wada jarin inteebaa kifaaya, fuqahadu waatay isku khilaafaan. Almuhim, mawdica la goynayaa ama la gowracayaa waa halkaas. Neefkii meesha laga gowracayaa waa cunaha, xaggaa hore xaggaa hoose ee cunaha ee ay hunguriyadu ku yaallin. Marka shay mucayana in la yidhahdo shaygaasunbaa lagu birayn karaa, wax kale laguma birayn karo, dee ma jirto, oo wax saxa maaha. Dhagax baa lagu birayn karaa, midi baa lagu birayn karaa, qori af badan hadduu dee wax biraynaayo jaraayo baa lagu birayn karaa. Wuxuu nabigu ka reebay uun sala allahu alayh wasalam wixii lafa ah iyo ciddi. Wixii ciddi ah, ciddidaas wixii doonaaba ha lahaadaane, in wax lagu gowracaa ma bannaana. Lafahana in wax lagu gowracaa ma bannaana. Ilkuuna waxay ka mid yihiin lafahay ka mid yihiin. Laysa asinna waaldufra. Dabeed nabigu wuxuu yidhi ama asinnu fa cadmun. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan laf noocay doontaba ha noqotee in wax lagu bireeyaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Waayo waxaa laga fahmayaa cillada loogu diiday in ilkaha lagu gowracaa inay tahay lafnimada. Marka idan cillada caamma ah, cilladu mar hadday caammo tahayna xukunku wuxuu noqonayaa caam. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka cilladu hadday caammo tahay xukunku waa inuu caam noqdaa. Marka laf noocay doontaba ha noqotee in wax lagu bireeyaa ma bannaano. Ciddiyahana waxba laguma birayn karo, waayo waa xabashida midideeda. Marka waxaa ku sugan tashabbuh bilkufaar haddii markaa ciddiyihii wax lagu bireeyo. Gaaladii in la shabbahaana ma bannaana. Saxaabigii Raafic wuxuu yidhi waxaannu hellay geel iyo adhi baannu markaa hellay oo gaaladii aannu ka furannay khaniime ah. Dabeedna tulud geelaa naga carartay oo gaadhi weyne. Nin baa dabeedna markaa ku garay, leeb buu markaa ku riday, dabeedna tii buu ku xabisay. Nabiga markii qisadaa u ogaaday wuxuu ku yidhi xoolahan qaar sida duurjoogtoo kale u cararo u baxsada ayaa jira, marka haddaa gaadhi weydaan saasoo kale ku sameeya, saasoo kale ku sameeya. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shaygii ahliga ahaa xoolihii oo kale hadduu markaa firdhado oo sida markaa ugaadhoo kale uu u baxsado oo la gaadhi waayo, waxaa loola macaamilayaa mucaamalada marka xaaladdaa uu ku sugan yahay baa lagula macaamilaya. Sidii ugaadhoo kalea loo ugaadhsanayaa oo leebka loogu ridayaa, bisimkaa loo qabanaya, leebkana waa lagu ridaya. Nolol haddii loogu tagana waa la biraynayaa, haddaan nolol loogu tegina waa la yska qalanaya, waa la yska cunayaa. Mar haddii bisimka loo qabtay markii leebka lagu ganay lana gaadhi waayo, sidii ugaadhoo kale u noqday. Cagsiguna waa saasi la'eg, oo haddii ugaadhii dadka ay oggolaato Waxay noqonaysaa sidii xoolahoo kalea loola macaamilayaa, waa in loo bireeyaa sida xoolaha loo bireeyo. Sida xoolaha loo bireeyo waa in loo bireeyo, waayo xaaladdiisi asalka ahayd waa ka baxay. Waxaa lagula mucaamilayaa xaaladda marka uu ku sugan yaha lagula mucaamilaya. Qaala qultu yaa rasuula Allah, inna laaqu lcaduwi hadan walaysa macanaa mudan. Wuxuu Raafic yidhi, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay oo annagu cadowgaannu la kulmaynaa berri, wax midiyaa ma wadanno. Afa nadbaxu bilqasab, qasab waxba ku gowracnaa? Qaala maa anhara addama, wuxuu idhi wax kastoo dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, laguna xuso magaca Ilaahay, fakul cun. Laysa asinna waaldufra, yacnii iligga iyo ciddida iyaga waa laga reebayaa oo waxba lagu birayn maayo, ama wax lagu bireeye la cuni maayo. Wasa uxaddisuka canhu, waana kaaga warramayaaye. Ama asinnu, iligga miyaa, fa cadmun, laf weeyi. Wa ama addufuru, ciddida miyaa, fa muda alxabasha, waa xabashidu waxay wax ku gowracaan. Marka in la shabbaha ma aha macnuhu dhacaya. Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin, waxaannu haleellay geel iyo adhi aanu gaaladii ka boobnay oo aanu ka furannay, ka khaniimaysannay. Fanadda minha baciirun, waxaa ka cararay tulud baa ka carartay ka mid a, waanu gaadhi weyne. Faramaahu rajulun, waa tuurayoo waa ganay, nin baa ganay, bisahmin, leeb ayuu ku ganay. Fa xabasahu, waa xabisay, bimacnaa waa la soo gaadho, wuu ka ordi kari waaye leebkii. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, inna lihaadihi awaabida ka awaabidi alwaxshi, tan waxaa u sugnaatay xoolaha ah awaabida qaar carara oo fiidha ayaa u sugnaaday, oo ka awaabidi alwaxshi, sida duurjoogtu u cararto oo kale qaar u carara oo u fiidha ayaa ka mid ah. Fa idaa ghalabakum minha shay'un, hadduu idinka khaalib noqdo wax ka mid oo aad gaadhi weydaan, fafcaluu bihi haakada, saasoo kale ku sameeya. Muttafaqun calayh.